Jalla gudoomiye, halkan hawshan halkan ka socotaa waxaa lagu maamulay dadka jeebkooda. Waxaan macquul ahayn bay dadka la ahayd in 260 kilomitir ay dad jeebkood ka dhisaan. Laba ujeeddo ay lahayd in wax la qabto. Ujeeddada koowaad baa ahayd meesha wax laga qabanayaana in lagu baraarujiyo oo ahayd dadka jeebkooda, dadka in la baro inay waxooda wax ku dhisan karayaan. Yacni kama dhaadhacsanayn wadda 260 kilomitir baa dad caadiya oo aan dawlad iyo hay'ad caawintaa aysan jirinin baa jeebkooda ka dhisay. 20% ma dhamma inta wax ku darata.
Waxaan aad iyo aad ku bogaadinayaa Professor Shirwac iyo tiimka GOB isku xilqaamay mas'uuliyaddan aadka u mugga weyn runtii, oo ah macnihii arrin taariikhda iyo dadnimada guddigii isku xilqaama arrintan muujinaysa. Waddo 260 nafteyda ma aaminsanayn in la dhisi karo. Waxay ila ahayd xoogaa adeeg ayay ila ahayd iyo inay challengegeeda ama caqabaddeeda weyn tahay, laakiin haddaan 150 marayno oon mas ka badan aan dhaafnay, runtii waa guul weyn. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Saakin markaan isku aragnay shirka ka socda Hobyo inaan halkan soo aadno, runtii aad iyo aadan waxaan uga helayaa relief iyo dareen aad u sarreeya. Waxaan ku boorinayaa jaaliyadda dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Galmudug, inay waddadan la gacan qabtaan, guddigan la dhammaystiraan. Waxay leeyihiin khibraday heleen hadda, qalabka aragteenay haystaan, waa u dhowr adeegeen. Waxay noqon karaan hay'adda dhismaha waddooyinka Galmudug ayay noqon karaan haddeertaan. Runtii bilad iyo sharaf ay mudan yihiin. Annaga tabarteena ma badna, laakiin runtii waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan aniga ku hadlayo magacayga iyo magaca xisbiga Wadajirba intii tabarteenna ilaa lacag $5,000 inaan ku tabarucno oo aan ku darno waddadan iyo jidkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, aadaan idin dhiirigelin.